Xilli ay wadamada Yurub ay la baaxaadegayaan qiimaha sarreeya ee shidaalka iyo leydhka oo ka dhashay kadib markii uu Ruushku xakameeyay gaastii iyo shidaalkii uu u dhoofin jiray wadamada Yurub, ayaa haatan waxaa soo baxaya shirkado gaar loo leeyahay oo doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadaasi, isla markaana ay hindisaan habab casri ah oo dalalka Yurub ay ku heli karaan tamar jaban. Shirkadda Rose ee fadhigeedu yahay dalka UK ayaa sheegtay inay soo saareyso warshad yar oo casri ah oo ku shaqeyneysa tamarta nukliyeerka, taasi oo qiimo ahaana aada uga jaban inta haatan lagu dhiso warshadaha waaweyn ee ku shaqeeya tamarta nukliyeerka. Warshadan casriga ah ee ay hindistay shirkadani ayay sheegeen inay soo saareyso tamarta ay u baahan yihiin dalalka Yurub, waxayna durbo heshiisyo kala duwan ay la gashay dalal badan oo Yurub ku yaala oo uu ugu horeeyo dalka Ingiriiska. Dalal badan oo Yurub ku yaala ayaa haatanba ku tiirsan leydhka ay ka helaan warshadaha ku shaqeeya tamarta nukliyeerka, sida dalka Faransiiska iyo dalka Jarmalka oo haatan qorsheynaya inay dib u kiciyaan laba warshadood oo ku shaqeeya tamarta nukliyeerka oo la xidhay sanadkani. Hindisaha cusub ee shirkadda Rose ayaa xalin doonta duruufaha haatan ka jira wadamada Yurub ee la xidhiidha kor u kaca ku yimi qiimaha shidaalka iyo leydhka. Hase ahaatee, waxay qaadanaysaa inay dhismaha warshadooda ay noqoto mid markiiba hore loo dhiso. Kooxaha dhaqdhaqaaqa deegaanka oo aada uga xoog badan dalalka Yurub ayaa si weyn uga soo horjeeda in la dhiso warshadaasi. Si taas lamida, waxaa haatan walaac badan laga muujinayaa habka loo maareynayo qashinka warshadda oo ay ku jiraan shucaac aada u sarreeya, iyo haddii farsamada casriga ah ee warshadani ay gacanta u gasho dalalka doonaya inay samaystaan hubka nukliyeerka, kuwaasi oo uga faa'iideysan kara ama inay helaan kooxo si guracan u isticmaala.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.